يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Weli waxaa inoo socda xalaqaadkii aynu ugu magac darnay Bara Rabbiga, oo aynu insha Allahu tacaala maantana magacyo cusub kusoo qaadanayno. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida wanaagga badan ay ku duugan yihiin ama ay ku sugan yihiin tilmaamo aada u wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alcafuw, Alghafuur, Altawaab, Alghafaar, oo ah macnayaal ama magacyo macnaha ay koobaabsanayaan ay isku dhow yihiin. Afartaa magac dhammaantood waxay isugu soo biyashubanayaan Alle subxaanahu wa tacaala dadka inuu cafiyo gafafka ka dhacay, Alle subxaanahu wa tacaala dembiyadooda inuu u dhaafo, Alle subxaanahu wa tacaala khaladka ay galeen towbadda inuu waafajiyo kana aqbalo towbadda. Magac walba macnihiisaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa magaca Alcafuw. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle wax cafiya weeye. Alcafuw waxaa laga keenay min cafa alathar, raadkiibaa baaba'ay. Alle subxaanahu wa tacaala dembiga kaa dhacay buu masaxaya, baabiinaya, tirtiraya Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yaqbal altawba can cibaadih wayacfuu can asayi'aat, wayacfuu can asayi'aat. Waa Allaha masaxa xumaanta qofku uu samaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo isku sifeeyey aayado kale, wuxuu isku lamaaneeyey alcafw waalghufraan, inuu cafiyo oo dadka u cafiyo iyo inuu dambi dhaafo. Ilahay waxa uri: dalika waman caaqaba bimili ma cuuqiba bihi uma bugya calayh layansuranahu Allah ina Allaha lacafuwun ghafuur, ina Allaha lacafuwun ghafuur. Alle waa ka wax cafiya, dunuubtana dhaafa. Faulaaika casa Allahu an yacfuwa canhum wa kana Allahu cafuwan ghafuura. Aayaad badan baa tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa u cafiyo. Alghafuur oo lagu lamaaneeyey aayado badan sida kuwa aynu tilmaannay, isaga waxaa laga keenay min alghafri baa laga keenay. Alghafruna waa asatr, waa wax in la dado, la asturo, altaqtiya, shay in la dado, asatr in la asturo ayaa waxa weeye la yidhaahdaa. Idan alghafuur yakfiru danba macnaheedu waa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dadayaa oo asturaya oo qarinaya waxa weeye dembigii kaa dhacay. Markaynu isdhinac dhigno alcafuw waalghafuur, waxaa sii xeel dheer magaca alcafuw. Waysaynu soo tilmaanay, cafuw waa masaxe, waa Allaha masaxaya wey dembiyada, alghafuurna waa asturaya. Laakiin marka mid walba gaar loo sheego, waxaynu ku qaadaynaa isku macne oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyey, yacni dembigiibuu kuu dhaafay weeye. Alla subxaanahu wa tacaala gafara laka, dembiguu kuu dhaafay, yacni Alla dembigaa waa masaxay, waa kuu cafiyey, waa soo gudagelaya. Magaca saddexaad isaguna ka ag dhow dhow waa Atawaab. Dabcan alghafuur waxaa la mida alghafaar, labaduba waa siiqatu mubaalaga, yacni alghafuur iyo alghafaar, facuul iyo facaal, facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii karatin can faacilin badiilu. Luqada Carbeed facaal oo ghafaar ah iyo facuul oo ghafuura labadaba badnaansha loo isticmaalaa. Marka labadaba macnahoodu waxa uu yahay Allaha dembi dhaafidda badan.
Allah dembi dhaafidda badan ayaa ghafuur iyo ghafaar labada macnahoodu noqonaya. Magaca ku xiga waa atawaab, oo isaga looga jeedo Alla subxaanahu wa tacaala towbadda inuu aqbalo. Alghafaar aayaduu ku yimi waxaa ka mida fi suurati Taha, Alla wuxuu uhi: wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan uma htada. Wainii lagafaar, anigu waxaan ahay mid u dembi dhaafid badan, liman taab, qofka Alle u toobad keena, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, uma htada, intaa dabadeedna hanuuna oo jidka Alle subxaanahu wa tacala ku toosnaada. Magaca tawaab oo isaguna aayaad badan ku yimi, wa huwa atawaab araxiim, faulaaika atuubu calayhim wa ana atawaab araxiim, uma taaba allahu calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaab araxiim. Aayado badan lagu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye towbadda uu ka aqbalo addoommadiis, welibana uu yahay kaiiru qabuuli tawba, Alla ay badan tahay inta uu towbadda addoonkiisa ka aqbalaya usoo noqonaya. Tawaabna waxaa laga keenay min alaw wa huwa arujuuc, Alle subxaanahu wa tacaala in loo soo noqdo macnahaasaa laga keenay. Idan atawba waa Alle subxaanahu wa tacaala qofku inuu soo noqdo. Noqoshada qofku uu Alle usoo noqonayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalaya. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Waxaa la leeyahy subxaanahu wa tacaala, Alla waa ka aqbala towbadda addoommadiisa ka aqbala, wayacfuu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Waxaa magacyada markaynu macnahooda tilmaannay, waxaynu halkaa ka fahmaynaa magacyadana inay ku wada saabsan yihiin dhammaan gaabiska iyo gaboodfalka uu waxaweeye qofku iyo dembiga uu qofku samaynayo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aanu ina cafin lahayn, aanu inoo dhaafi lahayn, oo laynoo qaban lahaa dembi kasta oo aynu samayno, Alla uu inagala xisaabtami lahaa adduunya aakharaba, adduunyada korkeeda cidi kuma hadheen. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka cala dahriha min daaba, walow yu'aakhidu allahu nnaasa bidulmihim ma taraka calayha min daaba. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya hadduu dadka u qaban lahaa dembiyada ay samaynayaan iyo waxay kasbadeen ee xunxun iyo dulmiga ay samaynayaan, haddii laysu qabanayo oo aan laysu cafinayn oo aan laysu dhaafayn, adduunyada korkeeda cidi kuma hadheen. Qof waliba maanta dembiga uu sameeye haddii lagala xisaabtamo, waxa weeye kuma noolaadeen adduunyadan, xilli hore Alle subxaana wa tacaala qaban lahaa. Markaynu ka hadlayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo, cafiska Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Mid waxa uu yahay waa cafwi caama oo Alle subxaanahu wa tacaala cid walba uu cafinayo, oo xataa dadka gaalada ah ee gaalnimada samaynaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu u daynayo adduunyadooda say doonaan inay ugu noolaadaan. Rubama yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Alle waxa ui iska daa, waxa weeye ha ciyaaraan oo ha cunaan oo ha raaxaystaan, maalin dambay garan doonaan. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa axada asbaru cala adaa samicahu min Allah, inahum layadcuuna lahu lwalad wa huwa yucaafiihim wayarzuquhum. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, Alle subxaanahu wa tacaala cid uga sabir badan oo uga dulqaad badan dhib waxa weeye lagu samaynayo oo uu maqlayo aan Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala ma jiro. Yadcuuna lahu waladan, ubad bay u sheegayaan inuu dhalay, wainahu la yucaafiihim wayarzuquhum. Allaha ay aflagaadaynayaan ee waxaanu geyin ay ku tilmaamayaan, ee maca dalik allahay saa ku sheegayaan uu arsaaqaya, caafimaadna waa siinaya. Waxay adiladaas inoo tilmaamaysaa Alla subxaanahu wa tacaala Cid walba adduunyada inta la joogo gaboodfalkooda inuu u cafinayo. Wallaahu yumhil walaa yuhmil. Allana subxaanahu wa tacaala dadka waa u kaadsiiyaa, waa sugaa, jaanis buu siiyaa, wakhti baa la siiyaa, laakiin alla waxba ma ilaawo. Laakiin maalinta uu qabto qabashadiisu waa daran tahay. Cafiskaasi waa caam, cid waliba waa soo gudagelaysa, laakiin adduunyaduu gaar ku yahay, aakhare gaal la cafin maayo, loona dambi dhaafi maayo. Cafwiga labaad waa cafwiga gaarka ah oo Alla subxaanahu wa tacaala dadka toobad keena iyo dadka dambi dhaaf weydiisanaya iyo dadka baryaya iyo dadka u cibaadaysanaya iyo dadka ku sabraya masaa'ibta, waxyaabaha la tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala dadka inuu ugu dambi dhaafo oo uu cafiyo, ciddii laga helay Alla subxaanahu wa tacaala si gaara buu ugu cafiyaa. Taana adilo badan baa tilmaamaysa. Alla subxaanahu wa tacala waxa ui: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: Addoomadaydiiyow, addoommadaydii ku talax tagay dembiga, ha ka quusanina naxariista Alle. In Allaha yakfir dunuuba jamiica, Alla dunuubta oo dhan buu u dhaafaa. Waxa weeye ciddii u toobad keenta. Waxaa ka mid oo laynoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala ciddii dambi dhaaf weydiisata ee Alle subxaanahu wa tacaala barida inuu u dambi dhaafayo. Ya bna Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la ataytuka biquraabiha makfira. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asama uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigaas Alla subxaanahu wa tacaala inuu odhanayo: ibnu Aadamow, haddii aad iila timaado dunuub samada gaadhaysa, dembi dhaafna aad i weydiisato, dembiga waan kuu dhaafayaa, una aabba yeeli maaya dembigaaga badnaanshihiisa. Idan waxyaabaha Ilahay uu inagu cafinayo, dunuubta laynoogu dhaafayo, waxaa ka mida Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay uma laqiitanii laa tushriku bi shaya la ataytuka biquraabiha makfira, inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ibnu Aadamow, dhulka muggiisa oo dembiya haddaad iila timaado, kadibna aad iila timaado tawxiid, adoo cibaadada ii kali yeelaya, cid kalena aan cibaadadayda la wadaajinayn, Ilahay waxaa ui: la ataytuka biquraabiha makfira, aniguna dhulka muggiisaoo dambi dhaafa ayaan kuula imanaya. Idan waxyaabaha dunuubta la isugu dhaafaya waxaa ka mid a Ilaahay cibaadadiisa in loo keli yeelo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle ma dhaafo, ma cafiyo waxa weeye cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo. Waxaa ka mid oo laynoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala inuu aada ugu farxo in Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Wallahu ashaddu farxan min axadikum, lallahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi min axadikum xiina yatuubu ilayh wa huwa cala raaxilatih wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh. Alle subxaanahu wa tacaala waa uga farxad badan yahay addoonkiisu markuu usoo noqdo qof socoto ah oo waxa weeye gaadiidkiisii uu ka lumay, iyadoo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo howlihiisii u saaran yihiin. Qofka noocaasi markuu helo hashii ka luntay ee cuntada iyo cabitaanka iyo danihiisi u saarnaayeen, aad buu ugu farxaya. Allana subxaanahu wa tacaala sidaa si ka daran buu towbadaada iyo soo noqoshadaada Alle subxaanahu wa tacaala ugu farxaya. Markaynu ogaano magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ee macnayaasha tilmaamaya, Alle inuu waxafiyo, Alle dunuubta inuu dhaafo, Alle inuu towbadda aqbalo, waxay keenaysaa qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala fisho, wanaaguu ka fisho. Taasina waa inay ku qaadaa inaanu isdhiibin, quusan, dunuubta iska sii dhex dabaalan, ee inuu Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, Alle u toobad keeno, Alla uu ka fisho inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu cafinayo. Magacyada inoogu xigaa waa Alcaliy iyo Alaclaa iyo Almutacaal. Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alcaliy, Allaha sareeya, Alaclaa, Allaha saraynta badan, Almutacaali, Allaha waxa weeye dadka waxa weeye ka sareeya. Dhammaantood waxaa laga keenay min lafdi alculuw, min lafdi cala, culuwan, Alla inuu sareeyo ama shayga culuwiga la yidhaahdo saraynta ah ayay kelmadahani ka soo wada jeedaan. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: wahuwa alcaliyu, Alla waa Allaha sareeya, alcaiimu weyn. Wa ina Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Sabix isma rabbika alaclaa, caalimu alghaybi washahaada, alkabiiru almutacaal. Saddexdaa magac waxay tilmaamayaan culuwullah, Alla inuu sareeyo. Markaynu culuwiga Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlaynana ee saddex macnaa soo gudagelaya. Midi waa culuwu daat, Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisu, Alle subxaanahu wa tacaala laf ahaantiisu khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay oo uu ka sareeyo, oo jihada uu inaga xigaa inay tahay jihada sare oo Alle subxaanahu wa tacaala uu inaga sareeyo. Taana waxaa tilmaamaysa adilo badan. Culimmadu waxay tilmaameen adilada tilmaamaysa Alla inuu sareeyo daata ahaan oo khalqigiisa ka dhex baxsan yahay. Adilada noocaasi 1000 daliil bay gaadhaysa oo qaabab kala duwan ku yimi. Waxaa ka mid a adiladaas: Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allaha raxmaankaa carshigiisuu ka kor noqday. Istawaa macnaheedu waa cala, waa in laga kor noqdo. Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu ka koreeyaa. Ilaa 7 aayadood baa tilmaamaya macnaha noocaasa istiwaaga. Waxaa ka mid ah Ilaahay waxaa tilmaamaya culuwgiisa iyo sarayntiisa in Alle subxaanahu wa tacaala loo isticmaalay fawqiya, Alla inuu dadka ka sareeyo. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Rabbigood bay ka baqayaan oo xagga sare kaga sugan oo xagga sare ka xiga. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Lafdiga fawqiya oo ah inuu sareeyo waxay tilmaamaysaa culuwiga Alle subxaanahu wa tacaala daatiga ah. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu isku tilmaamay alcuruuju ilayh, xaggiisa in la soo aadayo. Tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayh fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sana. Alisraa walmicraaj, curija waa kor baa loo bixiyey wey, kor baa loo qaado. Alcuruuj waa alsucuudu ilaa fowq, taana adilo badan baa tilmaamaysa. Alisraa waa guuraysiin, waalmicraajna waa in loo kor yeelo xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Idan curija bihi ilaa rabbi, nabiga waxaa loo kor yeelay xagga Alle subxaanahu wa tacaala ee saraysa. Lafdiga curuuj wuxuu tilmaamaya Alle inuu khalqigiisa ka baxsan yahay. Waxaa la mida alsucuud, ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Waxaa la tilmaamay ilayhi yascad, xagga Alle ayuu u kor noqonaya alkalimu ayib, hadallada wanaagsan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida tasadaqa axadukum bicidli tamrati min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi walaa yascadu ila allahi ila ayib. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa u kor noqonaya waxa wanaagsan oo keliya. Wax walba xagga Alle subxaanahu wa tacaala looma kor yeelo, waa sucuud. Macnayaasha waxaa ka mida tanziilu lkitaabi min Allah, xagga Alle inuu kitaabku ka soo dega ama ay wax ka soo degaan. Tanziilu lkitaab waa kitaabka soo dejintiisa, min Allahi alcasiizi alxakiim, min Allahi alcasiizi alcaliim, kitaabkaasoo xagga Alle subxaanahu wa tacaala laga soo dejiyey oo xaggeenna hoosaysa loo soo dejiyey. Kelmadaha tanziil, soo dejin, Qur-aanka la soo dejiyey, Waxaynu fahmaynaa xagga sare in laga soo dejiyey ee Alla subxaanahu wa tacaala uu inaga xigo. Macnayaasha waxaa ka mid ah in la tilmaamay ana Allaha fi samaa, oo looga jeedo cala asamaa. Aamintum man fi samaa, ay cala asamaa. Waxaa la mida rafcu laydi ilayh. Markaynu ducaysanayno qacmaha kor baynu u qaadnaa, xagga saraa loo jiheeyaa, hoosna cidi uma jeediso, hoosna looma dhigo, korbaa qacmaha loo qaadaa oo sidaasaa loo ducaystaa. Taa macnaheedu waa maxay? Allahan la baryaya waa inaga sareeya. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Alle markhaati gashanaya axaadiista, fartiisuu ku tilmaamay xagga saraanu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: Allaahuma hal ballagt, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Ilaahayow, markhaati ka noqo inaan gaadhsiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fartiisa meelo kale kuma fiiqin ee xagga culuwiga ayuu ku fiiqay. Waxaa la mida adiladaas nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay markii salaada lagu waajibiyey, 50 salaadood lagu waajibiyey, hoos buu u soo degay oo samadii lixaad buu Muuse ugu yimi. Dabeedna Muuse waxa uu ku yii: ummadaada khafiifin Alle u weydii. Ilaahay buu ku noqonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa soo degay oo Muuse ayuu imanayay ilaa salawaadkii laga dhigay shantan haddaynagu waajibka ah. Hiya khamsun wa hiya khamsuun. Xagga tukashadana waa shan, xagga ajarkana 10 baa laynoogu dhufanaya oo waa 50. Waxaa la mida xataa Fircawn oo gaala ayaa waxa uu ihi: kor baan u baxaya si aan Alla u gaadho, oo waxa uu yidhi: faatalica ila ilaahi Muusa wainii la adunuhu kaadiba, yaa Haamaanu bni lii sarxan lacalii ablugu lasbaab. Wuxuu yihi: qasar ii dhis ama fooq ii dhis, waxaa laga yaabaa samaawaadka inaan gaadho. Faatalica ila ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisana aan taalaacdo. Xataa Fircawn baa macnaha noocaasa fahmay. Culuwigaasi waa culuwu daat, Alle daatadiisu inay naga dhex baxsan tahay. Sidaa ogeed waxaa khalada oo waxa weeye aan habboonayn in la yidhaahda Allahu fi kulli makaan. Ilaahay meel walba waa joogaa, cilmigiisa ayuu ku joogaa, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala daatadiisu, laf ahaantiisu waxay jirtaa jihada sare, waana inaga dhex baxsan yihin. Lagumana tilmaami karo Alle subxaanahu wa tacaala meel walba inuu joogo, oo waxay noqonaysaa meelaha aan wanaagsanayn ee aan habboonayn in la yidhaahda Allah ku dhex jira. Taasina waa khalad wey. Macnaha labaad ee sarayntu ay leedahay waa culuwu alqadri walmakaana, Alla inuu ku sareeyo xagga sharafta iyo mansilada iyo booska iyo makaanada iyo mudnaanshaha iyo maamuuska. Alla dadka waa ka sareeya. Dadku waa kala leefal, waa kala mustawayaat. Dad baa waxa weeye sareeya, yacni meel sare ma joogaan, laakiin macna ahaan bay meel sare u joogaan, ama xil saray hayaan, ama way ka magac wen yihiin iyo wixii lamida. Ka waxaa la yidhahdaa culuwu lqadri walmakaana. Alla magaciisu waa weyn, maamuuska iyo sharafta uu leeyahayna way saraysaa, dadkana waa ka sareeya Alla subxaanahu wa tacaala xagga sharafta iyo makaanada iyo mansilada iyo booska. Macnaha saddexaad waa culuwu lqahr walghalaba. Alla subxaanahu wa tacaala awooddiisu way saraysaa. Waa Allaha wax khasba, waa Allaha cid walba haalib ka ah. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Wuxuu leeyahay fawqiyat alqahr walghalaba. Ilaahay awooddiisu way saraysaa, cidina la awood ma aha, khalqigoo dhani awoodahoodu way ka hooseeyaan. Macnahaasina waa macno aynu doonayna inaynu ka faa'iidaysano culuwiga. Saddexdaa magac ee tilmaamaya Alle sarayntiisa waxaynu uga gudbaynaa laba magac oo tilmaamaya Alle subxaanahu wa tacaala in la weynaysiiyo. Waa Alkabiir iyo Alcaiim. Alkabiir waa Allaha weyn, Alcaiim waa Allaha weyn. Midna waxaa laga keenay min alcadama, weyninka laga keenay. Midna waxaa laga keenay min alkibriyaa, Alle subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay, khalqigiisana iska weynaysiiyey. Aayaadka lagu tilmaamay waxaa ka mid ah aayaddii aynu soo maraynay, Dalika biana Allaha huwa alxaq waana maa yadcuuna min dunihi albail waana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Alkabiir baa lagu tilmaamay, yacni Allaha weyn. Waxaa la mida falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, xukumka Allaha sareeya ee weyn ayaa waxa weeye xukumka iska leh. Waxaa la mida alcaliyu alcaiim oo Aayat Lkursi lagu soo dhameeyey, wa huwa alcaliyu alcaiim. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alkibriyaau ridaai, isla weynaantu waa go'ayga anaa isku qurxiya, waalcadamatu weyninkuna izaari, waa hoosguntigay, faman naasacanii waaxida minhuma cadabtuh, qofka labada mid ka mida igu qabsada waan cadaabaya, waan cadaabaya. Markaynu ka hadlayno Ilaahay weyninkiis, cadamadiis iyo kibriyaagiis iyo isla weyninkiis, waxay usoo noqonaysaa laba macne. Macnaha koowaad waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisaa weyn, wuxuu iska leeyahay macnayaal waaweyn oo ay ka mid tahay alcadamatu waljalaalu walkibriyaa walcizatu wakamaalu lqudra wa sicatu lcilmi wa kamaalu lmajd iyo wixii lamida. Markaynu leenahay Allaa weyn, horta weynaanta waaba lagu tilmaamo, magacyadiisay ka mid tahay. Ta labaad waxaa kaloo looga jeedaa cilmi, tilmaamihiisuna waa waaweyn yihiin, cilmigiisu waa waasic, waa bad weeye, awooddiisu way dhammaystiran tahay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodaa oo suuragala. Wuxuu leeyahay kamaalu lciza, sharaf halkii ugu dambaysay buu leeyahay. Alla waxa ui: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wsamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Ilaahay weyninkii uu ka mudnaa Alle subxaanahu wa tacaala lama weynaysiin, lama weynaysiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey xilliga rukuucda iyo sujuudda inuu qofku yidhaahdo: subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha jabaruudka ah ee awoodda u saaxiibka ah, waalkibriyaa, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah, iyo waalcadamati, Allaha u saaxiibka ah weyninka. Waa isku macnay. Waxay tilmaamayaan Alla subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay xagga macnaha iyo tilmaamaha. Macnaha labaad, Alla inuu ka weyn yahay ee cid walba. Cidda keliya ee mudan weynaanta mudani waa Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay keenaysaa in lagu dadaalo Alle subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, Alle subxaanahu wa tacaala in la barto, Alle subxaanahu wa tacaala in loo mahad celiyo, Alle subxaanahu wa tacaala in la xasuusnaado, Alle subxaanahu wa tacaala in loo hogaansamo amarkiisa iyo nahyigiisa. Macnaha noocaasay keensanaysaa: an yutaaca falaa yucsa, wayudkara falaa yunsa, wayushkara falaa yukfar. Macnayaashaasoo dhan baa soo gudagelaya. Walaalayaal, waxaynu ogsoonahay markaynu ka hadlayno weynaysiinta Alle subxaanahu wa tacaala, salaada oo cibaadada inoogu weyne xubnaha aynu ka samayna ah, waa ogtihiin arkaanta kala duwan waxaa la ysaga gudbaa waxa weeye takbiir Alla la takbiiranayo, loo takbiiranayo. Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn baynu ku xidhanaa salaada. Haddaynu rukuucayna waa Allahu akbar, samica Allahu liman xamidah waa la odhanaya. Marka sujuudda loo hoobanaya Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Saasaa loo soo celcelinaya si aad u dareento Allahan aad u cibaadaysanaysaa inuu wax walba ka weyn yahay oo cibaadadaada aad ugu khushuucdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimkee la doonayo in la fahmo Alle subxaanahu wa tacaala haddii aynu u sugnay weyninkiis inuu Alle subxaanahu wa tacaala weyn yahay, waxaynu u baahannahay weyninkaasi inuu ina saameeyo oo dhinacyo badan kaa saameeyo oo aad ogaato Alle subxaanahu wa tacaala weyninkiis. Waqul alxamdu lilah aladi lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Allaha in la weynaysiiyo oo la ogaado waxa weeye Alla inuu wax walba ka weyn yahay, ay ka dhalato Alle in loo dulloobo.
Loo hogaansamo, cibaadooyinka kala duwan keligii loo cibaadaysto, waxyaabahaasoo dhan in lagu dadaalo. Wamaa qadaru llah, alle may weynaysiin, xaqa qadri, weynaysiintiisa xaqee dhabta ah. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Taa markaad ogaato, waxay kugu kalifaysaa inaad Alle subxaanahu watacaala dhib iyo dheefba Alle aad ka sugto. Makhluuq bini aadam inaad oo aadan isku hadlay, macnaha noocaasa waa in laga qaataa. Wallahu aclam, sal allahu waslm cala nabiyina muxamedi waalihi wasaxbi waslm.